Oo kulan Addis Ababa kula yeeshay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, isla galabtana dib ugu soo laabtay Muqdisho. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli xiisad ay ka dhex taagan tahay dowladda Soomaaliya, Jubbaland iyo mucaaradka. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo wada dadaalo lagu soo celinayo dib qoysaskii ka barakacay degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Shabaab shabakad ka tirsan oo ay usoo dirtay Muqdisho si ay howlo uga fuliyaan oo dowladda Soomaaliya ku qabatay Afgooye. Dhanka kale, taliska sirdoonka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo bandhigay xubno badan oo Al-Shabaab ka soo goostay, iyo Soomaaliya oo bilaabaysa ama wadda soo xulista xildhibaanada ku mateli doona baarlamaanka Bulshada Bariga Africa. Haddaba waa goorma? Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka caawa ee Soomaalida. Dib ugu soo laabtay Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maantay gaaray magaalada Addis Ababa, caasimada Etoobiya, ayaa halkaasi kulan kula qaatay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, iyadoo xogo kala duwan ay kasoo baxayaan ujeedada wadahadalka labada mas-uul. Sida lagu sheegay qoraal kooban oo uu soo dhigay boggiisa gaarka ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kulanka ayaa waxaa lagu falanqeeyey arrimo labageesood ah iyo sidoo kale kuwa gobolka quseeya oo dan u ah labada dal. Dhanka kale, war ka soo baxay Villa Soomaaliya, madaxtooyada Soomaaliya, ayaa waxaa lagu sheegay in kulanku ka dhacay qasriga qaranka ee magaalada Addis Ababa, halkaasi oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba yeesheen kulan gaar ah oo diradda lagu saaray xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo horumarinta iskaashiga horumarineed ee ku salaysan daris wanaagga, is-ixtiraamka, barwaaqo wadaag, iyada oo la ilaalinayo ee madax bannaanida, midnimada iyo xuduudaha dhuleed ee labada dal. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa isla galabta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib ee safarkaasi uu ku tegey Addis Ababa. Kulankan ayaa yimid iyada oo ay soo baxayaan warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay qorshaha ay ku dhisayso maamul kale oo Jubbaland ah oo laga hirgeliyo gobolka Gedo, qorshe ay Etoobiya iyo Kenya si cad ay uga soo horjeesteen, sida ay sheegeen ila diblomaasiyadeed. Warbaahinta Etoobiya ayaa soo warisay in saraakiil sare oo Etoobiyaan ah oo ka tirsan ciidamada iyo hay-adaha sirdoonka ay toddobaadkii hore booqdeen magaalada Doolow, halkaasi oo ay uga digeen odayaasha deegaanka inay isku day kasta oo lagu samaynayo maamul kale oo Jubbaland ah loo arki doono mid khatar ku ah amniga Etoobiya iyo xasiloonida gobolka. Dhacdooyinkan isdabajooga ah ayaa imaanaya iyada oo Soomaaliya iyo Etoobiya ay weli ay ku jiraan dadaallo ay dib ay ugu dhisayaan xiriirkooda diblomaasiyadeed, kadib bilo uu muran xoogan uu hareeriyey ama uu hareeyey ee labada dal, gaar ahaan kadib heshiiskii muranka dheliyey ee u dhexeeyey Etoobiya iyo Somaliland. Markaane, dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wada dadaalo lagu soo celinayo qoysaskii ka barakacay degmada Owdheegle. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa bilaabay dadaalo lagu doonayo in dib lagu soo celiyo qoysaskii ka barakacay ee degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii ciidamada dowladda ay halkaasi ay ka saareen kooxda Al-Shabaab. Barakac baahsan ayaa ka dhashay markii Al-Shabaab laga saaray Owdheegle, taasi oo sababtay in boqolaal qoys ay u qaxaan ka qaxaan deegaanka. Hase yeeshee, maamulka Koonfur Galbeed oo garab ka helaya taliska ciidamada xoogga dalka ayaa hadda bilaabay qorshe dib loogu soo dejinayo dadkaasi deegaanka. Ee guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in kulamo kala duwan ay la yeesheen odayaasha iyo waxgaradka degmada Owdheegle, islamarkaasina ay heleen taageero iyo fududayn ka timid taliska ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya si dib loogu soo celiyo ee dibudejina loogu sameeyo dadka barakacay iyo soo celinta dib loogu soo celinayo noloshoodii caadiga ahayd. Guddoomiye Najax ayaa ku eedeeyey kooxda Al-Shabaab in ay si adag ay u dhibaateeyeen dadka deegaanka, islamarkaasina ay geysteen tacadiye ay kamid yihiin gubista hoygooda, baabi'inta hantidooda iyo sidoo kale mamnuucidda wax soo saarka beeraha, taasi oo keentay, buu yidhi, in shacabku ay soo food saarto nolol adag.
Deegaanka runtii waxaan kala hadalnay sidii ay deegaankooda ugu soo laaban lahaayeen, sidii ay ciidanka qaranka Soomaaliyeed ula shaqeyn lahaayeen, sidii ay maamulka ula shaqeyn lahaayeen, sidii runtii cadowgan khawaariijta ah naflacaariga marba sii cararaya ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen oo maamulka iyo ciidanka ay u garab istaagi lahaayeen. Sidaase lamid ah, maadaama dad runtii beeraley ay yihiin, ay kaalin uga qaadan lahaayeen Inay dib ugu soo laabtaan beerahoodii, wax soo saarkii lagu yaqaanay degmadan ay soo bandhigaan. Runtii waan u mahad celinaynaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkan howlgal maamulka uu kaalin weyn kasoo qaatay buu ahaa, maamulka Koonfur Galbeed heer gobol iyo heer runtii stateba, oo ilaa iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ayaa qeyb ka ahaa.
Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed wasiirkiisa amniga Xasan Cabdulqaadir Maxamed ayaa dhankiisa sheegay in wasaaradaha Koonfur Galbeed Soomaaliya qaarkood ay si degdeg ah uga howlgeli doonaan degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellada Hoose, taasi oo dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in qaybaha waxbarashada, adeegyada aasaasiga ah iyo waxyaabaha muhiimka ah ee laga hirgelin doono degmada Awdhegle, waxaana uu tilmaamay in ay kaashan doonaan wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeyso waxbarashada. Markaane, shabakad Al-Shabaab usoo dirtay Muqdisho si ay howlaha ay uga fuliyaan ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ku qabatay degmada Afgooye. Dhanka kale, taliska sirdoonka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo bandhigay xubno badan oo Al-Shabaab kasoo goostay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa kusoo bandhigay howlgal qorshaysan oo ay ku qabteen laba xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab gobolka Shabeellada Hoose, kadib howlgal ay ka fuliyeen degmada Afgooye. Warka kasoo baxay saraakiisha militariga Soomaaliya oo baahiyey raadiyaha ciidamada ayaa waxaa lagu sheegay in labada eedeysane ay qirteen, sida hadalka loo dhigay, in loo soo diray magaalada Muqdisho si halkaasi ay uga fuliyaan falal lagu tilmaamay kuwo argagixiso oo lagu beegsan lahaa shacabka Soomaaliyeed ee nabadda jecel. Sidoo kale, xogta ayaa intaasi ku dartay in howlgalkan uu si xeeladeysan loo fuliyey uuna qayb ka ahaa dadaalada joogtada ah ee ciidamada qaranku ay ku baaxsanayaan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo isku dayaya, sida hadalka loo dhigay, in ay carqaladeeyaan amniga iyo xasiloonida dalka. Ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay mar kale muujiyeen feejignaan, xilli taliska ciidamada xoogga dalka uu sheegay in howlgallada noocaani oo kale ay sii socon doonaan ilaa dalka laga saarayo kooxaha loogu yeero nabadiidka. Sidoo kale, howlgalkan lagu soo qabtay kooxdan ayaa waxaa dhanka kale uu ku soo aadaya xilli toddobaadkii hore kooxda Al-Shabaab ay Muqdisho ka fulisay qaraxyo iyo weeraro ama qarax iyo weeraro ay ku qaaday xarunta Godka Jilacow ee Muqdisho. Dhanka kalena, taliska nabad sugidda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo bandhigay 12 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo isku soo dhiibay ciidamada hay-adda nabad sugidda ee Koonfur Galbeed. Ee xubnahan isku soo dhiibay Koonfur Galbeed oo kasoo goostay kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa la tilmaamay inay u kala qaabilsanaayeen qaybaha jabhadda ama loogu yeero amniyaadka, ururinta lacagaha oo ay ugu yeerto baadda, iyo sidoo kale xisbiyada ama xisbada. Waxaana ay kasoo shaqeeyeen gobolada kala duwan ee dalka, iyaga oo sheegay inay aad ay ugu faraxsan yihiin, sida lagu sheegay bayaanka kasoo baxay ee taliska NISA ee Koonfur Galbeed, inay dib ay u midoobaan dadkooda. Isu soo dhiibitaankan ayaa waxa ay tilmaameen in uu yahay mid ay kaga faa'iideysanayaan cafiska dowladda Soomaaliya ay horey ugu soo bandhigtay xubnaha badan ee kooxda Al-Shabaab ka tirsan oo ay dowladda Soomaaliya ay ku sheegto in ay yihiin dad la qalday. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya waxa ay bilaabaysaa soo xulista xildhibaanada ku mateli doona baarlamaanka Bulshada Bariga Africa. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu soo magacaabay guddiga xulista iyo sidoo kale doorashada xildhibaanada Soomaaliya ee ku mateli doona baarlamaanka Bulshada Bariga Africa, taasi oo calaamad u ah bilowga rasmiga ee geedi socodka matalaada Soomaaliya ee ururkaasi. Qoraal si wadajir ah ay usoo saareen labada guddoomiye ee aqalka sare, aqalka hoose, ee Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo sidoo kale Cabdixaashi Cabdilaahi, ayaa waxaa lagu sheegay in magacaabista guddigan ay salka ay ku hayso sharciga ku-biiritaanka Soomaaliya ee urur goboleedka Bulshada Bariga Africa oo meel mariyey 13-kii bishii Febraayo sanadkiina wadaartay 2024-kii. Guddigan la magacaabay ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, iyada oo sidoo kalena guddoomiye ku-xigeen looga dhigay Senator Samsam Ibraahim Cali, guddoomiye ku-xigeenka Xildhibaan Cabdulaahi Ibraahim Warsame oo loo garan og yahay Qowdhan. Xubnin ka tirsan oo guddigaasi lagu daray Senator Iftin Xasan Iimaan Basto. Xildhibaanada kale ah waa xildhibaanka kale ee lagu soo darana waxa uu yahay Xildhibaan Guuleed Biixi Cabdi Oo ka mid ah xubnaha guddigaasi soo xulaya. Ujeeddada guddigan loo xil saaray ayaa ah soo xulitaanka murashaxiinta doonaya Soomaaliya halkaasi inay ku matalaan. Sida ku xusan qoraal ee labada aqal ay soo saareen, waxa ay ku amreen guddigan cusub in si degdeg ay u bilaabaan shaqadiisa. Dhanka kalena, warqad ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta la baahiyey ayaa lagu shaaciyey jadwalka guddiga xulista iyo sidoo kale doorashada xildhibaanada Soomaaliya ku matelaya baarlamaanka ee urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Africa iyo sidoo kale shuruudaha laga rabo ee tartamayaasha. 14-ka bishan ayaa ay shaaciyeen doonaan ee galka xubnaha tartami doono, iyada oo maalintii xigtane oo isla 15-ka bisha ah la qabanayo doorashada xubnaha Soomaaliya ku matelaya baarlamaanka Bariga Africa. Laakiin warqadda waxaa ku jirta qayb sheegaysa in qofka tartamaya looga baahan yahay 10,000 oo doolarka Maraykanka ah. Qofka ragga ah ayaa laga rabaa, halka qofka dumarka ahna laga doonayo kala bar. Tallaabadan ayaa waxa ay kamid tahay dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hirgelinayso ee waajibaadkeeda ku aadan kubiiritaanka ama waajibaadkeeda kubiiritaankaas ay ku biirtay bulshada Bariga Africa in ay ku muujiso dadaalkeeda. Sidoo kale waxa ay tilmaantay dowladda Soomaaliya inay xoojin doonto dadaalkeeda ku aadan inay kasoo dhex muuqato bulshada Bariga Africa. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeya wararkii caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanayo stuudiyaha Muqdisho. Wararkeenna waxa aad kala socon kartaa boggeena kala duwan sida Facebook, YouTube, Twitter ama X, iyo sidoo kale bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Inta ka horeysa.